Wax kasta oo xabsigaas dhexdiisa uu ku haystay Sheekh Mukhtaar wax u tirsan ma ahan. Bismillahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa telefishinka Goobjoog iyo shaqaalihiisa iyo maamulkiisa ayaan marka hore salaamayaa. Sida aad sheegtayba, ku dhowaad muddo 4 sana shalay ay noo suurtowday inaan booqanno ama aan la kulanno gurigii uu ku afduubnaana aan ku booqanno Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo ahaa musharaxii madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ee halkaasi laga soo afduubay bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka, oo ay soo afduubeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdii la shaqaynaysay, iyadoo markaasi loo adeegsaday ciidamada Itoobiya ee halkaa ku sugan. Alxamdulilaah, dadaal dheer iyo halgan dheer oo aan ku diidnay dulmiga iyo dulleysiga lagula kacay dadka reer Koonfur Galbeed laguna soo afduubay Sheekh Mukhtaar, shalay waxaa noo suurtooday inaan ku soo booqanno ama aan kula soo kulanno gurigii uu ku xirnaa oo maaragtay muddo ku dhowaad 4 sana uu ku jiray. Guud ahaan xaaladiisa caafimaad sida noo muuqatay maskax ahaan iyo jir ahaanba wuu ficnaa. Haddii annagu maaragtay medical check up dad samayn kara oo dhakhaatiir ah ma aanan ahayn xagga caafimaadka marka laga eego, laakiin guud ahaan wuu faraxsanaa. Isbeddelka guud ee dalka ka dhacay ayuu maaragtay ii sheeg uu ku faraxsanaa, wuuna caafimaad qabay inta noo muuqatay kor ahaan marka aan kor ka qiimayno xaaladiisa. Tabashada ugu weyn ee uu qabo waxay ahayd in maaragtay muddo 4 sano ku dhowaad ah uu ku xirnaa qol uu ku xirnaa oo uu u dhexeeyey qolku uu ku xiran yahay iyo musqusha uu galayo. Tabashada ugu weyn markaa qofka noocaasa uu qabi karo waxaa weeye cadaalad darro badan ayuu dareemayaa, dulmi badan ayuu dareemayaa, taasoo gebi ahaanba khilaafsan dastuurkeenna iyo guud ahaan xuquuqul insaanka. Maxay ahayd, waxaa la rabaa qofka marka xorriyaddiisa la qaado in muddo 48 saacadood gudahooda uu maxkamad horteeda ka soo muuqdo, xeer ilaalintuna maaragtay marka ay ku soo eedeyso waxa loo haysto. Marka haddii waad dareemi kartaa in qof 4 sano ra'yigiisa uu u xirnaado, aragtidiisa uu u xirnaado, xuquuqdiisa dastuuriga ah ee uu leeyahay maaragtay laga qaaday. Marka waxyaabaha uu tabayo horeyna aan maaragtay marar badan u sheegnay, waxa ugu weyn maaragtay cadaalad darradaas ayaa ugu weynayd. Afduubka ama xarigga Sheekh Mukhtaar maraaxil kala duwan ayuu soo maray runtii. Marar baa jirtay maaragtay aan isgaarsiin haysan oo weliba aad u dheerayd. Marar baa jirtay maaragtay dhakhtar loo diiday inuu arko. Marar fara badan ayaa jirtay maaragtay in maxaan ku irahday cuntadii uu ka soomo. Marar baa jirtay oo tii ugu adkayd ah in halka uu ku afduuban yahay ilaaladii ay ilaalinaysay laba ka mid ah isdilaan. Marka khatarta meesha ka dhacday ama maaragtay dhibaatada uu la soo kulmay ninka isagaa intuu xirnaa wax la soo koobi kara maan runtii. Sida aad la socotidba horta xabsigu haddii lagu yidhaahdo qolkan hadda aan fadhino ayaad ku xiran tahay oo iradiisii kama bixi kartid lagu dhaho, horta ciqaab qofka bani aadamka intaa ugu weyn ma jirto. Wax kasta oo luxury ah ama lagu raaxaysto, hadday cunto tahay, haddii meel lagu ciyaaro ay tahay, hadday maaragtay iisheeg wax kasta oo aad ku dhex helaysid, macnaha xabsi waa xabsi. Macnaha xabsi qofku waxaa ugu filan in xurriyaddiisa la qaado. Bani aadamku wuxuu bani aadan ku yahay oo qof ku yahay inuu bulshada dhex geli karo, in xuquuqdiisii maaragtay uu haysto, in maxay ahayd dadku uu la sheekaysan karo, isgaarsiin haysto, la booqan karo, uu dadku booqan karo. Marka haddii aragtidaada laguu xiro oo aragtidaada siyaasiga ah laguu xiro, maxay ahayd laguu diido inay dadku ku booqdaan, xitaa haddii maaragtay maxkamad aad lagu geyn lahaa ama maxkamad la geyn lahaa, qofku la xukumo wuu sugi kari lahaa, ma ogtay, 5 sana lagu xukumay, 10aa lagu xukumay, Laakiin marka adiga meel iska fadhi lagu yiraahdo, haddee wax ka xun ma leh. Marka wax kasta oo xabsigaas dhexdiisa uu ku haystay Sheekh Mukhtaar wax u tirsan ma ahan. Qof kastoo bani aadanna waa sidaas kolleyba. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba madaxweynaha cusub rajo weyn ayay maaragtay isheeg u qabaan. Expectationka loo qabo runtii aad buu u sarreeyaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu u fududeeyo xilka culus horta oo loo magacaabay marka hore. Expectationka loo qabo ama filashada tirada badan loo qabana Ilaahay haleeshiiyo. Waxyaabaha maaragtay aan ka filanayno marka waxaa ka mid ah in si degdeg ah uu xorriyaddiisa u soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow, xuquuqaadkiisa kalena u soo celiyo oo maxay ahayd iisheeg qof muwaadin ah uu lahaa. Waxaa kaloo laga rajaynayaa in guud ahaan uu saxo madaxweynuhu waxyaabaha maxaanku irahdaye ay kharibeen qoladii 5ta sano halkan joogtay oo laashay dastuurka, oo ay dastuurkii Soomaalida kusoo heshiisay laashay, xuquuqdii aadanaha ku tumatay, doorashadii diiday, wax kasta oo maaragtay dowlad dhiska Soomaaliyeed ee lagu soo jiray 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu baabi'in karo, lagu baabi'inayo way sameeyeen. Sheekh Mukhtaarna runtii aad buu ugu faraxsanaa isbeddelka. Waan soo sheekaysanay, cabaaraan sheekaysanay, waa isla qaxweynay, waa kaftannay. Rajo badan ayuu ka lahaa maaragtay isbeddelka dhacay, waayo wuxuu dareensan yahay in afduub loo haystay. Qolada Koonfur Galbeed joogta iyo qolada federaalka joogta ayaana xarigiisa shuraaka ku ahaa. Marka wuxuu dareemayay nafis buu dareemayay. Waxyaabaha fududeeyey inaan u tagnana isbeddelkaa dhacay weeye. Marka waxaa laga rajaynayaa madaxweynaha in priority number one ama mudnaanta koowaad uu siin doono. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga iyo Sheekh Mukhtaarba, isagana uu ku faraxsanaa in madaxweynaha la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu horeyba mowqifkiisa u caddaa, oo marka ay timaado afduubka loo geystay Sheekh Mukhtaar, dadkii banaanbax nabadeed iyagoo dhigaya lagu laayay Baydhabo, madaxweynuhu intaas oo dhan mowqifkiisii asagoo musharax ah iyo weliba isagoon musharax ahayn ayuu fagaarayaal siyaasadeed horey ugu sheegay. Marka waxyaabaha mudnaanta koowaad uu siin doono ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay soo deynta, xorriyadsiinta Sheekh Mukhtaar, soo celintii maxaanku iraahdaayey caruurtii ama wiilashii loo qaaday Eritrea. Halkaana jariimo weyn ayaa ka dhacday. Waalidiin baa caruurtoodii weysan muddo ku dhow maxaanku iraahdaayey muddo ku dhow 2 sano ilaa 3 sano ku dhow. Waxaan rajaynaynaa marka in faylasha xil wareejinta madaxweynaha uu la wareegi doono maalinta Isniinta inay ku jiraan faylka Sheekh Mukhtaar lagu soo afduubay oo 4 sano maaragtay uu ku xirnaa. Labo, in maaragtay faylka wiilashii loo qaaday Eritrea iyaguna maaragtay ay ku jiraan waxyaabaha lagu wareejinayo madaxweynaha. Sidoo kale feelkii gabadhii la dilay ee Ikraan Tahliil iyaduna maaragtay waa inuu ka mid ahaadaa. Saddexdaas fayl madaxweynuhu waa inuu siiyaa priority number one. Waxa la isku wareejinaya ay ku jiraan. Waa la doortay madaxweynaha, waa la doortay, kii kale way u dhammaatay, waa la iska tegayaa ma jirto, cid yeelaysana ma jirto. Intaas xusuusin bay iga tahay. Madaxweynuhu waa xusuusinayaa, weliba asagaa yiri waxyaabaha iigu horeeya waan wax ka qaban doono waxaa ka mid ah wiilashii loo qaaday waddanka Eritrea oo maqan ayuu yiri. Marka haddaan feel lagu wareejin maxaa la raacayaa oo raad ah? Marka taasna xusuusin bay iga tahay.